Cunugayga intaa u tago ma ooyi kari, ma dhihi kari dhibaata i haysato hooyo, saanaa jirta hooyo, caadiyi baa laga qaata hooyo, reer baa haysta hooyo, kuma tusi kari hooyo, ma dhihi kari, because cunugayga qalbigiisa inaa ilaaliyo weeyaan. Cunugayga waa yaryaa, waxma yaqaan. Lacagay leeyihiin ma arkin. Ilma adeeraday baa igu yiri lacagtaa qaado, haddaa qaatana adiga howl kuu taala ma ahan. Haddaa doono suuligan ku wada falaashay, haddaan doono waan liqay, haddaan doono ninbaa ku iibsaday, haddaa doono istaraashan ka dhigtay, waxba kaama gelin, because that's not your money. Walaale, lacaga adu leedahay anuu ma cunin, okay? Haddaa xanuunsanahay ay aragtid, laba mid baa kuu banaan: inaad tiraahdo Ilaahayo caafi iyo inaa xaggaa ka baxdid. Labadaas mid baa adiga kuu banaan, okay? Xaq uma lihid inaa aniga igu tiraahda lacag baa ka dhamaatay. Ilaahay waxaa ka baryayaa dadka dhahaya lacag baa saana iyo lacag, Ilaahayo dhibaatada i haysata hal mar dareensii. Waxa ani aan dareemaya Ilaahay ha idin dareensiiyo. Anu dadka qaar alla maxay u habaaraysaa? Waa habaaraya, yes, of course, because qofka bini aadanka ah in lagu digto ama dhaqan xumo loola yimaado wax fiican maaha. Aniga hadda ma kala jecla haddaad tirahda lacag bay rabtaa, it's okay, I don't care, wax iga gala male. Laakiin xanuunkan dareemayo in yaroo kamida Ilaahay ha ku dareensiiyo. Aamiin, yes, aamiin. Anigu qofku waan u duceeyaa bes. Ducadeyda maxaa weeye mataqaanaa? Qofkii igu digta, Ilaahayow hadduu haysta ka qaad, Ilaahayow hadduu caafimaad qabo madaxa maskaxda balaayo kaga dhacdaa, Ilaaha waxaan dareemaya dareensii. Miyaad iga fiicantaani? Waa maya. Intaan dareemaya Ilaahay kugu soo wareejiya adi. Markaas kadib inta soo fadhiisoo dheh lacag bay rabtaa. Yaa Ilaahow caafi ma dhahayo, Ilaahow ku wareeji, ani asaga seem naga dhig, ha ila dareemee, ha ila dareemo dhibka i haystaa. Qofka inaa ku digatiin wax fiican maaha walaal. Maanta dhan lacag buu rabaa, lacag, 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 lacag. Ma adaan kaa barya? Anaa naaglan dheer Cabdi Ciiso cidda dekada iskale baa ah. Haddaa lacag u baahanaya, lacagaa rabaa baa dhahaya. You think inaan ka xishoonaya lacag ani? No. Haddaa doono hadda soo dhegsanaya cimaamad kaleeto, because aniga naag baahiya ma ihi walaal macaan. Dadkaygu lacag bay haystaan, lacagta agtooda waxba kama aha. Naag gaaja haysana ma ihi. Anytime wax u baahanahay reerkaygan wacanaya, ndhahaya waxaasa u baahanahay. Balse laakiin markuu qofka xanuunsan yahay walaale, lacag dawo ma noqoto, lacag dawo ma noqoto walaal. Haddaa xanuunsan tahay adaa xanuunsan. Meeqaa qof oo lacag haysato xanuunsan baa jirta. Lacag ma qof bay daweysaa? Ilaahay baa dadka daweeya, Ilaahay baa dadka caafiya, Ilaahay baa dadka xanuunka u keena, Ilaahay baa caafimaadka siiya, Ilaahay baa culayska saara, Ilaahay baa ka qaada. Adu Ilaahay ma tihid, mogtahay? Inaa qofka iska xogmisid ma aha, qalad weeyaan. Wax aadan ogeyn inaa iska tiraasaan qofkaasaas. Waxaa arkaysaa qofka bini aadanka ah baa lagu qaldamayaa, wixii la doonaa la iska dhahayaa. Tusaale ahaan qofkii baa dhimanayaa. Qofkii markuu dhinto, Allah alla maxaan saa u iri, alla yaa kaa cafinaya, hebel saas baa hadda ka hor ku tiri, alla qofkiibaa saas, maxaa saa u tiri hadda ka hor, yaa cafinaya qofkaan wuu dhintay, yaa cafinaya? Cidna ku cafin maysa dee, yaa ku cafinaya? Dadka islaamka dulminaysaan iska daaye. Waxaas leedahay cidna kuma arkayso, commenti baa qoraysaa, ciwaankaagu waa fake, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa. Qof baa iskaga diganaysaa, qof baa iska caayaysaa, qof aadan garanayn baa iska caayaysaa. Maxaad ku caayaysaa? Waa khaladee. Iminka anaha dadkii soo caacaaya maxay iga rabaan? Deen may igu leeyihiin? Korka maa ka saaranahay? Culeys maa ku hayaa? Ma cuntaa ka cunaa? Guriga leeyihiin maa seexdaa? Dharkooda maa xirtaa? Ma lacagay ii dhiibteen? Ma waxay igu darsadeen? Maxay iga rabaan? Waxaana iga rabtaan maxay yihiin walaal macaan? Aa sagaashanka iigu diganaysaan ani waa khalad, qalad weeyaan inaa ani caysid. Iyaa kuu banay inaa ani caysid? Qofna kuuma banaynin, okay? Qof kuu baneeyay ma laha. Aadaa u dhaqan xuntihiin. Marka dhaqan xumada dadka kala kortaga oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay baa in uunto in arkaye, Ilaahay ka cabsada oo islaamkaa ku diganina. Dadkaa ku diganaysaan hoostaada kasoo baxaysaa hadhowdii. Maxaa igu watay? Cidna dee ma shaqeynaysa. Maxaa igu watay? Maxaa igu watay? Ma shaqeynaysa walaal macaan. Maxaa igu watay iyo maxaa saa oo iri iyo ma shaqeynayso. Iska daaya khaladka, okay?
Badanaa dadku ma dareemi karaan, mogtaa, because dadkan waxay u badan yihiin gabdho yaryariisa, waxba dhalin. Qaarkood waa habro asaasaqa ah oo laakiin dhibaato weligood arkin oo iskaga diganaya dadka. Aniga ma aragtay, ma ogtihiin, aniga ilmahayga markaan fiiriyo, markaan arko, waa murugoodaa, because nolosha ay ku jiraan nolol u qalanta maaha. Haddana waxba kama qaban karo, danteydan ka raacdaa. Waxaan isdhaha, waxaa isku mashquulin, waxaa waa laga baxayaa, noloshaan laguma jirayo, way dhammaan doontaa maalin maalmaha kamid, see doontaba ha u dhammaato. Ma fahanteen? Ilmahan way korayaan, dad waaweyn bay noqonayaan, caqli bay yeelanayaan, ayagaa iskabi doona, meeshaan way ka baxayaan, way noolaanayaan haddii Ilaahay u qoray. Noloshaan way iska dhammaanaysaa. Qof dhibaato ku waara miyaa aragteen idinku? Waa maya. Qofna dhibaatada kuma waaro, dhibka wuu iska dhammaan doonaa maalin maalmaha kamid ah. Dadkan kugu wiirsanaya maalin bay arki doonaan adoo ilmahaaga haysta oo meel degan oo faamil ah. Yes, way dhacaysaa. Maalin maalmaha kamid ba waxaa arki doontaan Caayisho oo ilmaheeda haysata oo la dalxiisaysa oo la wareegaysa oo la baashaalaysa oo la seexanaysa oo cidladan ka baxaysa. Way dhacaysaa, laakiin maanta kuma dhihi karo, birina kuma dhihi karo. Ilaahay maalintuu qadara weeyaan, because wax walbo xagga Allay ka qoran yihiin, mogta. Dadka meesa meesa saan meekaneysa kan meekeeraysa kan, idinku miyaa shaqaysaan? Naagaha Jarmalka ku nool iyo naagaha Yurub ku nool miyaa shaqaysaan? Ma shaqa ilmihiina ku haysataan? Waa maya. Ma af baad taqaaniin? No. Maxaa ma taqaanaan? Eber baad tihiin. Anaa indhaama, wax aad taqaaniin ma laha, walaal. Ma af baa ilmaha laydinku siiyey aad taqaanaan maantay? Waa maya. Ma shaqa aad shaqayseen baa ilma ku haysataan? No. Ceer baa wada qaadataan kulligiin. Naagaa ceer qaadan baa jirta. Kulligii ceer baa qaadatiin, ilmihiina lacag ku qaadatiin, waa haysataan, sax? Ma qof baa idin dhaha af ma taqaaniin, ilmaha keena? Ma af baa ilma la isku siiyaa? Maya. Hadduu Ilaahay kuu qoro gaaladan waa kugu dhegaysaa, hadduu Alla kuu qorana way kaa jeesanaysaa. Boqolaal dayacan baa jirta. Hadda maalin hore waxaa ka sheekeynaya naaga caruurtooda hadlin, kuwaan hadlin baa jira, because ayagaa dayacay, mogtahay. Iskoole may geenin ilmaha, yani taleefanay u dhiibeen, ku mashquuliyeen, hadal ma yaqaanaan, haddana way haystaan, cid ka qaadanaysa ma laha. Okay, marka hadduu adiga gaalka kaasii jeesto, ma waxaa u malaysaa inaa fariid tahay? Laakiin Caasho ay doqonta. No, ani doqon mihi, adigana fariid ma tihid. Ilaahay baa adiga saa kuu qoray oo kaa jeediyey. Alxamdulilah dheh, ha igu diganaanay. Anigana Ilaahay baa igu soo jeediyey, asagaa iga qaban kara, because ani waxba kama qaadi kara, mugta. Wax aan ka bedeli kara ma lahan. Ilmahayga rafaadsan baan fiirinaya, waan arkaya, haddaan u qubeyn kara waan u qubeynaya, aan kasoo tegaya, laakiin wax aan ku samayn kara ma leh. Hadalkayga haddaa dhaho maanta saan saan saa, cidna ma yeelayso. Okay, it's okay. Waxaan Ilaahay baa u qoray, meeshooday ku noolaanayaan. Amba shalay hooyaday aabahay lama joogin, keligay baa noolaa. Soo qof nool mihiyo maanta hadlayo oo meeshaas jooga, ma dhibaata ay haysata miyaa? Adi kaa liitaanoo kaama fiicni, kaama xumi, kaama liiti, isku mid baan ah labadeena. Wax aa ku kala duwanaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa adina gurigii hooyada ay aabaha kasoo toosi jirtay, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow lagu dhihi jira. Ani layma dhihin, guriga hooyada ay aabahay ma joogin, waa noolaa. Hadeertaan dadka anaa ugu qurux badan. Inaa idinka fiicanay maahan, idinkama liito. Ayagana sidoo kale weeyaan. Dee nolosha aan shalay ku koray, weliba ayagaa bidhaamo iskoola tegaya. Annaga wax iskool noo dirsaday xitaa ma haysani. Qof iskool aadna dhaha xitaa ma haysan. Weligay iskool ma tegin. Hadda ka horna inaa inii sheega u malaynaya, salaamu calaykum ta lay dhahay, iskoolkaas aad subax inta la ikiciy, nolosheedii buug iyo qalin intaa qaata iskool ma istaagin. Ba ta ja layma qorin weligay. Af Soomaaligana saa u qoraya waa aragteen. Yaa isdhahay Caayishaan weligeed iskool aadin? Ma qof baa ku fikeraya? Cidna kuma fikiraysa dee, because waa aqaanaa sida wax loo qoro, waa aqaanaa. I know, naftayda anaa baray sida wax loo qoro. Ayagu waxay iiga fiican yihiin biskool bay u kala hayaan, waxbay baranayaan, wadan fiican bay joogaan, caafimaadkoodaa laga fikirayaa. Okay, sooma nooli maanta? Waa noolahay. Kartida iyo adkeysiga idin dheer ah waa intaas ah. Kelinimada kusoo noolaa, wax walba waa ogahay. Qofka markuu keligiis yahay noloshuu galayo, waxaasoo dhan waa waxaa dareemi karo, waa waxaa ilmahayga u daba taaganahay oon uga hadlaahay, mugtahay. Aan u booqanay xitaa haddaa waxba u awoodin, waa soo booqdaa intaas inay iloobin dee. Hadda maalin hore wiilkayga video call ka wacay, wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan arko Caaliya, tus buu dhahay, maxaa igu keeni weyse? Waxaa ku dhahay, Way xanuunsan tahay, dhakhtarkay jirtaa. Fiideoga markaa kala hadlaya wuxuu dhahay, "Kaamirada igu qabo, itus." Waxaa ku dhahay, "Kiitaday ku maqan tahay." Markuu iweydiinaya ani xanuun baa dareemayaa. Markuu iweydiinayo leeyahay walaashii inaa arkaa rabaa, dee ani ma tusi kari because ani ma hayo walaashiis. Walaashiis miyaa la joogta? Maya. Wiilkayga ma dhihi kara dee ma hayo. Haddaa dhaho waa laiga qaatay, dee wuu yaabaya, maxaa waay, maxaa la qaatay, ma garanaysaa u fahansiiyo. Laakiin wuxuu rabaa inuu arko. Way bilaabatay. Ilaahay fiiri, qof baa hadda wuxuu iisoo qoro, way bilaabatay. Okay, Ilaahay waxaa kaaga barya haddaa ilmo dhashay ilmahaaga inuu mashriq iyo maqrib Ilaahay ka tuuro. Ilaahay waxaa kaaga barya haddaa guri buuxa joogtid eber inuu kaa dhigo gablan iyo guri madow. Qalbigan kaa habaarayaa. Ilaahay waxaa kaaga barya qof kastoo ani igu digta, qof kastoo maalintuu ilinteyda arka aniga igu soo jeesjeesa, qof kastoo aniga kelmad xun iisoo qoro, Ilaahay waxaa ka barya mashriq iyo maqrib iyo meelaan islaamku joogin ilmahaaga inay fadara kaa noqdaan baa Ilaahay kaaga barya, oo indho aad saarin intaad nooshahay. Ilaahay waxaa kaaga barya waxaa dhashay naxariis Ilaahay kuuma geliyo, oo gogashaada Allah ma keeno, oo cidlo iyo meel baas iyo meel lagu kala haada Ilaahay ku istaajiyo, waalo oo wareer oo weel hoosena waa Ilaahay baa kuu barye. Ani markuu ilmahayga weydiinayo, dadku waxay dhahayaan, "Maxaa u habaaraysaa?" Waa habaarayaa because way igu diganayaan, way igu diganayaan. Sababta igu diganayaan maxay tahay? Hadda hadalkan aan inii sheegayo, ani inaa meeshan qiirooda uma soo gelin, but laakiin markuu cunugayga i weydiiyo walaashay baa rabaa inaan arko, walaashiisna aana haynin oona tusi karin oona u geyn karin, xanuun baa dareemaya. Xanuunkaa dareemaya anigun baa dareemaya, cidna lama dareemaysa, laakiin anaa og. Laakiin walaashiis hadda ka hor maadaamaan tusay, maskaxdiisu ku save gareeyay, ma ilaawayo. Wuxuu rabaa inuu arko. Wuxuu i weydiiyey walaalkiis, laakiin walaalkiis sheeku ku maqlay, ma yaqaano. Sida Caaliye uu u taabtay oo kale umuu taaban. Okay, ilmahayga ma yaqaano, wiilkayga kale ma yaqaano oo weligii muu arkin, laakiin sawirkiisaan tusay, inay walaala yihiin baa u sheegay, bis sheeku ku maqlay. Laakiin gabadheeda maadaama uu arkay u geeyay, haddana wuxuu rabaa inuu arko. Wuxuu ku dhahayaa, "Alaabteedii iga yaraata, walaashay baa rabaa inaan siiyo." Baaskiila hadda kahor u gaday baa jirta. Hadda 6dii sano wuu ka baxayaa, 7 sano uu galayaa bish soo socoto. Baaskiilkii wuu ka yaraanayaa. Marka wuxuu ii dirsaday baaskiil kale oo booliisaya inaan u geeyo. Wiilkayga waagi hore wuxuu jeclaa Spiderman. Spidermanka markii ugu dambeysa aan la kulmiyey aniga u geeyay oo nii soo duubo waan tusay. Hadda wuxuu rabaa baaskiil oo booliisay ah. Wuxuu dhahay, "Baaskiil booliisay ii keen." Wuxuu dhahay, "Baabuur booliisay ii keen." Wuxuu dhahay, "Koofiyad booliisaa ii keen." Wuxuu dhahay, "Okiyaalo booliisaa ii keen." Wax wada booliis, adi booliisku jecelyahay hadda. Wuxuu dhahay marka baaskiilkii aan ka weynaa oo iga yaraaday, wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa inaan siiyo Caaliye, Caaliye inaan siiyaa rabaa," buu dhahay. Ma fahanteen? Dee Caaliye ma hayo, Caaliye ilama joogto mogtahay. Marka ma dhihi kara Caaliye waa laga qaatay. Marmarsiyo wuu igu fahmay. Markaa er way xanuunsan tahay. Wuxuu dhahay, "Kaamirada ku qabaa arkay." Xagee ka keenaano? Ma gabar baa hayaa? Marka gabar aan kaamirad ku qabto miyaa ii joogtaa? Waa maya. Waxaa ku iri, kiitaday jirtaa, 14-kaa la marayaa. Maya, waxaa ku iri, waxay kasoo baxdaa 17-ka. Markaasuu dhahay, "Okay, haye." Marka dambe itus, hayaa ku dhaha, ku tusiyaa. Wuxuu dhahay, mataqaaniin, wuxuu dhahay, "Inaan kula hadlo chance bay ii tahay maanta, chance aada u weyn bay ii tahay," buu dhahay, "inaan video kaala hadlo." Naagta xitaa uu ka diiday inaan ka baxo qadka. Wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa inaan la sheekaysto hooyaday, inaan la sheekaystaa rabaa," uu dhahay, aan la hadlo waqti badan. Marka dambe waxaan ku dhahay, "Hooyo, naagta waqti ma haysee, anaa ku imaanaya taleefankeeda." Iyo marka dambe se iisoo wacdo ee ii kaa tusto taleefankeeda si waxaa ku dhahay, "Maxaa rabtaa inaan kuu keeno?" Wuxuu igu dhahay, "Waxa ii keentaa telefoon." Then hadday macquul tahay, waxaa rabaa inaan taleefon yar u gado oo WhatsApp u sameeyo, laakiin ayagaa weydiinaya hadday iga ogolaadaan suu iisoo waco markuu rabo inuu ila hadlo baa rabaa inaan saas sameeyo hadda. Marka gabadheeda markuu i weydiiyey, walaa qalbiga ay xanuunay, because waxaa dareemay inaan waxba haynin, eber ahay. Laakiin intaas qumayada ahayd intaa maqnaa waa liiga bedelay, alxamdulilah. Waxaan jeclaa in laiga bedelo maalin maalmaha kamid ah, because naagtaas naag aada u xun bay ahayd. Hadda naagta waa liiga bedelay, naag kalaa looga dhigay. Naagta kale waa isbaranay, hadda balana ii sameysay. Insha Allah bish soo socoto, I think October, 16 May u dhahday, ma oge yaa waxsaas wuxuu emailka kugu soo qorayaa batri 16 October inay taa u maleynayaa. Markaas aa gabadheeda arki doonaa insha Allah. Markaasaa u tegaya naagtana waa soo arki doonaa, markaas isbaraneynaa. Waxaa rajeynaya naagta naag fiican inay noqoto hadduu Ilaahay idmo. Yaa marka laga yaabo naagta hadday fiican tahay inay wax ii hagaagaan. Naagta ku haysato hadday qumeyo tahay, waxba kuma hagaagayaan, because naagta iyadaa qumaa. Tii hore horta qumayay ahayd, because gabadheydana waxba sameyn einfach watay iga qaadatay. Musiibay ahayd naagtaas, ma fahanta? Musiibadaas Ilaahay hadda wuu iga bedelay, alxamdulilah. Naagtaan haysato hadda naag fiican inay noqotaa rajeynaya. Kuwa ilmahayga ee la joogtana reer fiican Ilaahay ha ka dhigo. Then wiilkayga oo weynka ahna hadeertaa nin weyn buu noqday. Waxaa laga yaabaa sanadka bacdi wuxuu galayaa haddana 7 sano hadduu ka baxo, 8 sano hadduu gaaro, dee maybe maxkamad hadaa maraya in la keenaa laga yaabaa. Wiilkayga anigu aada ii jecel yahay. Mar walba wuxuu ku dhahaa, "Hooyaday baa rabaa inaan la noolaado," because wuxuu ogyahay sida ula dhaqmi jiray isay u galaan. Hadda daraad waa ku dhahay, "Dhar ma kuu gadaan?" Xaq bay uleeyihiin in dhar u gadaan cunugayga, laakiin dhar uma gadaan. Dharka ani u gadaa ugu dambeysay. Dhar fiican ma haysto. Tintiisa shaydaan buu u egyahay. Sawirkiisa hadaa intuso waa ka naxeysaan. Ilmihii rafaad baa ka muuqda, laakiin it's okay, nin raga wayaan, wuu ku korayaa meeshaas, ma fahante? Waxaa laga yaabaa haddii maxkamadda la keeno oo la weydiiyo asaga choicekiisa inuu dhaho, "Hooyaday baa rabaa." Okay, markaas hadduu asaga dhaho, "Hooyaday baa rabaa," uma malayna inay qasbayaan dee. But hadda xoogaa wuu yaryarya, asagoo yar buu dhahaa markasta, "Hooyaday aa doonayaa," mogtaa. Wuu ogyahay anisaa ugu wanaagsanaa. Haddaa u xumaan lahaa maanta ima dalban lahayn. Haddaa wax qaldan ku sameyn lahaa muusan dee jeclaan lahayn siduu ii jecel yahay. Isagoo 3 sano iyo bar jiraa laga kaxaystay. Haddana wuxuu jiraa 7 sano buu galayaa bisha soo socota October 9. May ilaawin anoo waxtaa. Hadda waqti badanaa ka maqnaa, 4 bilood baa ka maqnaa. Afartaas bilood wuu yaabana, wuxuu isdhahay, "Hooyada xaggee ku maqan tahay?" Ilmaha haddaa u wanaagsan tahay uu ku jecel yahay. Haddaa adi laakiin kadeedi jirtay oo xumeyn jirtay, dee maybe inuu ku ilaabaa dhici karto. Marka aan cunugayga intaa wanaag u sameeyay Ilaahay unbaa og. Dee qasamaa inaa idinka idin tustuso waxaan u sameynaya ilmahayga. Okay, wanaaga u sameynayo inaa idinka idin iskaga kiingado ma aha, mugta yaa. Marka waxyaabo badan aani wiilkayga u sameeyaa jirto aana idin tusin, because ani dadka miyihi ilmahooda waxay u qabanayaan dadka usoo bandhigo duuduuba, laakiin ani baahidiis inaan waxaan jecelahay tirtiro, uuna waxba tabanin, sida inuu ila noolyahay inuu u noolaadaa jeclahay. Hadduu baskiil u baahan yahaan u gadaa, hadduu kaba rabaa u gadaa, hadduu jaakeed rabaa u gadaa, hadduu surwaal rabaa u gadaa, hadduu cunto rabaa siiyaa. Wax walbuu asaga ku haminaya inaan siiyaa jeclahay, asagoo ila joogin aana xaq u lahaynba inaan u gado, ayaga lacagtiisa ay qaataan. Haddana isma dhaho ayagaa lacagta qaadanaya. Anigu wax walba inaan siiyaa jeclahay, because ma jecli inuu dareemo inuu keligiis yahay. Meesha waxaa ku nool caruuraan hooyo lahayn, qaaraan aaba lahayn, qaaraan cidna u imaaneen. Sidaasoo kale inuu ekaada ma jecli, laakiin wuu egyahay, because ani mar walba lama joogi, mogtaa. Laakiin markaa u tago waxaa sameeyaa, u qubeeyaa, timaha u hagaajiyaa. Haddii rafaadsan yahay waa ka wada jaraa, because tinta waxba uma soo kordhinayso haddaan loo hagaajinin, mugta. Kareem baan u mariyaa, kareemaan u geeyaa, shaambooyinkaan u gadaa, saabuunta, kareenka, everything uu u baahan yahaa siiyaa. Wax walba uu rabo baa u geeyaa, because waxaa jeclahay inuu dareemo inuu kuwan dhaamo dadka waalid la-aanta, inuu dhaamo, inuu hooyo ka dambeyso iyo aabo iyo everything uu haysto, because anaa u ah hooyo iyo aabi iyo walaal iyo arxan iyo ehel iyo xigaal iyo tol iyo everything anaa u ah. Aniga taga, anaa booqda, anaa baahidiisa inaan baabi'iyaa jecla, uuna dareemin inuu wax uu u baahda camal. Tusaale ahaan baaskiil baa rabaa, cid kuu gadeysa ma lahan inuu isdhaho ma jecli. Wuxuu i weydiistay inaan keenaa jecla. Hadda ani baaskiil booliisaya meel lagu gada ma aqaani, but inaan raadiyaa rabaa hadirtaan, fahanteen?